Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan u wanaagsan idil ahaantiinba saaxiib yaal, daawadayaal, akhyaarta sharafta leh ee naga daawanaysa shaashadda TV-ga Somali Channel ee caalamiga istuudiyiisa ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, waa barnaamijka aad iga barateen Caawa iyo Cawil oo aan ku soo qaadan doono toddobaadkan xaaladda guud ee Soomaaliya. Xaggee buu nooga yimi federaalka? Seebuu nagu soo galay? Sidee loo hirgelin karaa? Sida aad ogtihiin, waxaa kaloo hadda haatan la magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Muxuu soo kordhin karaa? Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijkayga caawi. Waxaana marti iigu ah oo igala qaybgelaya Caawa iyo Cawil barnaamijkaygan Faysal Cabdi Rooble, oo aan filayo dad badan inay wada yaqaaniin. Faysal waxa uu wax badan ka qora artikaalla ama sheekooyin ama aad u xiiso badan oo ay dadku kala socdaan dhinaca social mediaha iyo wargeyska Wardheer News. Faysal waa maareeyaha guud ee magaalada Los Angeles, maareeyaha guud ee qorsheynta magaalada Los Angeles ee gobolka California, cariga Maraykanka. Faysal ayaa soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, halkaas uu kaga qaybgeli doono kulan ay soo qabanqaabiyeen Jubbaland Diaspora. Waata Faysal, kusoo dhowow barnaamijka Caawa iyo Cawil ee Somali Channel.
Waad mahadsan tahay Cawil, waana soo dhowahay, waanad ku mahadsan tahay inaad jaaniskan siiso inaynu ka wada hadalno arrimaha Soomaaliya.
Waa tahay Faysal, sida aan ka warhayno, Soomaaliya 25 sano ka hor ama 24 sano ka hor waxay ahayd central government, dowlad dhexe oo laga xukumo magaalada Muqdisho. Dagaaladii dhacay aawadeed ayaa waxaa la gartay in la qaato hanaanka federaalka loo yaqaano, oo dadka Soomaalida uu ku noqday mid ku cusub. Dad badani waxa isweydiiyaan, horta federaalku xaggee buu nooga yimi annaga? Haddiise uu noo yimi, sidee loo horgelin karaa? Faysal, meelo badan ayaad kaga hadashay federaalka sida uu ku yimi iyo sida loo horgelin karo, balse maanta waxaan rabnaa dad badan inaa u qeexdo, annagoo og barnaamijkii Fagaaraha inaad ku faahfaahisay, haddana bal barnaamijka noogu faahfaahay federaalku sideedaba xaggee buu nooga yimi. Dad badan baa waxay qabaan dad ajnabiya inay noo keeneen.
Waa runtaa oo waxaa iska jirta sheeko odhanaysa federaalka dibadda laynooga keenay, reer galbeedka inoo keenay, dalalka jaarka inalaaba inoo keenay. Intoo dhanba waan maqlay, waana lagu dootamaa marka la rabo in la wiiqiyo nidaamka federaaliga. Horta nidaamka federaaliga, sidaynu hore u sheegnay, sababo ayaa keenay, sababahaasoo ugu wen yihiin dagaalkii sokeeye ee 1991-kii waddan ka dhacay, gaar ahaan mashaqadii weyneyd ee Muqdisho ka dhacday, oo ilaa 400,000 oo qof oo dadka ama dadka dowladda u shaqayn jiray ahaa ama dad middle class ahaa ay ku barabeeleen, kaga baxsadeen meesha, iyo dadkii baxsaday oo meesha ka baxay oo gobolladii ay tegeen aaminay, rabana inay goboladoodii dib u dhistaan, awoodda ay leeyihiinna inay halkaas qaybna ku haystaan, qaybna federaalka la qaybsadaan. Marka sheekadan odhanaysa federaalka waa la keenay, waa run, waxbaa ka jira oo federaalku waxa weeye waa fikrad aynu kasoo amaahanay wadanada reer galbeedka iyo casriga reer galbeedka, laakiin tii hore ee meel keliya looga telinayay ummadda Soomaaliyeed qudheedana, taa qudheedana reer galbeed unbaa laga soo amaahday. Weliba taasaa kasii fool xumayd oo taas markii Afrika ay xoroobayeen, dalalka Afrika ay soo ifbaxayeen lixdameeyihii, dowlado nidaam ah oo deg deg loogu dhisay ayay ahayd oo layidhi bal dadkan xoroobaya waxay isku maamuleen. Marka taas waxaabay ahayd wax iska qabyo ah oo dadka un lagu qancinayey, aan ka turjumayn dadku waxay rabaan. Markii dambena samaysay dabaqad magaalo keliyata ku dhisan ama ku nool sida Muqdisho oo kale, awooddii iyo dhaqaalihii iyo maskaxdii iyo muruqii ummadda Soomaaliyeedna meel keliyata isugu ururay, sidaas awgeedna lagu iloobay goboladii. Marka fikraddan odhanaysa federalismka waynu soo amaahanay, ha waynu soo amaahanay, of course, waxyaaba badan surwaalkaynu gashanahay baynu soo amaahanay, federalismka waynu soo amaahanay, tii horena waynu soo amaahanay, laakiin labada amaahood baa kala wanaagsan. Federalismka almiino gobolada iyo dadka u badan, dadka Soomaaliyeed meeshay u badan yihiin buu talada gaadhsiinaya. Tii hore xulifo cid kasta leh oo u badan weliba danaystayaal, ummadda Soomaaliyeed ee ballaaranna aan dan ka lahayn baa Muqdisho waxay rabeen ka dhistay, guryihii quruxda badnaa ka dhistay, iskuulladii fiicnaa ka dhistay, ummaddii Soomaaliyeedna iloobay. Marka ummadda Soomaaliyeed bay noqotay inay labada kala doortaan, kii ronaana way doorteen, kaasina waa federalismka.
Faysal, adigoo sidaa u qeexay, haddana dad badan oo Soomaaliya ayaa waxa ay ka muujinayaan walwal aad u fara badan, oo waxa ay leeyihiin federaalku waxa uu noqon doonaa mid dhibaato hor leh u keena dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Dadka iyaga maxaad odhanaysaa ama aad uga sheegaysaa? Walwalka ay qabaanse maxaa looga baabi'in karaa?
Horta Soomaali dhibaata uma laabna, oo dhibaatadii soo gaadhay 1991-kii u malayn maayo inta aynu nool lahay dhibaato noocaas ah ama ku dhadhow inay ummadda Soomaaliyeed soo gaadhayso.
Tan labaad, haddii qofka Soomaaliyeed ee gobolada jooga isagoo dowladdiisii centralka ee Muqdisho fadhiday ku xidhan, wakiiladiisii joogaan, dadkii ay soo doorteen joogaan, awoodda barh oo barxamar joogaan, barhka kalena gobolada la geeyo, waxaan laga baqanaya ma aha Soomaalaa wax la yeelaya. Waxa laga baqanayo dad aniga ay ila tahay dana gaara ku qaba awooddu inay isugu ururto meel keliyaata, awooddu inay Muqdisho isugu ururto, awooddu in ay cid koobani haysato baa ka baqanaya. Laakiin ninka Qardho jooga dee haddii aad weydiiso tidhaahdo dowladdii baanu Qardho kugu keenaynaa, inta ugu badan adaa yeelanaya awooddii, wixii go-aankii dalkaaga iyo ummadaada iyo reerkaaga iyo degmadaada ku saabsanaa adaa goynaya. Wixii kale ballaadhnaa ee ama adduunyada wixii lagula macaamilayo ama lacag samayntii Muqdisho dowladdii kuu fadhiday oo adna aad ka mid tahay baa haynaysa. Waxaad ii keentaa qofkaa Qardho jooga ama Garawe jooga ama Galmudug jooga ama Jubbaland jooga, marka uu diido uu yidhaahdo ma rabno inaanu ismaamulno, markaasaynu ka hadli doonaa. Laakiin inta aad maqlayso nin waxaan anigu ugu tilmaamay elite ama dhiigmiiratada ummadda Soomaaliyeed dhiigmiiranaysa, inta ay dooda caynkaasa keenayaan waxba ka dhagaysan mayno, salla kuma fadhiyaan runtii. Adduunkuna waa ka guurayaa nidaamka caynkaasa ee ama unitary ha noqdo ama koox kooban oo meel ku urursan in ay ummadda oo dhan meel keliyata uga taliso, nooc keliyatana ugu taliso, taasi ma noqonayso. Laakiin qolada qayliyaysa haddii ayna leeyihiin war dowladdii iyo gobolkii ha laysku xidho, ha la isku tallaalo, dad mida ha noqdaan, dee taa innagaaba rabna moogti. Laakiin waxaynu rabnaa boqolkiiba inta ugu badan ee go-aanka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay inay gobollada u tagto.
Hanaankan federaalka ah ummadda Soomaaliyeed isaga oo ku cusub baa haddana waxaa jira walwalada ugu badan oo dadku qabaan waxa ay tahay israaca gobolada. Maalan haddaan soo qaadna hadda, waxaa ugu dhowaa oo khilaaf weyn ka yimi gobolada Mudug. Mudug waad og tahay waa ay kala qaybsan tahay, laba qabiil oo Soomaaliya ayaa kala degan oo mid waliba degmooyin uu ku leeyahay, haddana laba maamul kala ah. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdii markaa jirtayna waxa ay soo saareen go'aan ah in gobolka Mudug uu raaci doono maamulka cusub ee loo samaynayo gobolada dhexe. Taasina waxay ka caraysiisay maamulkii ugu horreeyey ee hanaanka federaalka qaatay ee Puntland. Arrintaas marka kuwo kale soo ma dhici karto inay iyaguna sidaa isu qabsadaan oo halkaa dagaal qaraxa uu ka dhasho, dhibaato weynna ay ka timaado?
Horta sideedaba gobol samayntu waa qayb yar yar oo ka mida federalismka, waa qaybta hirgelinta qayb ka mid a ama implementationka. Goboladan la israacinaya iyo gobolada la sameynayna siyaabo badan baa loo sameeyaa, siyaabo badan baa loo fiiriyaa, sida ugu dhibta yar ay isku raacayaan een mashaakil ka imanayn in la isku raaciyo horta weeye. Khalad bay dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiweli oo markaa prime minister ahaa, Cabdiweli Sheekh, ay ku dhaqaaqeen in ay talada ka qaybgelin waayaan Puntland, ayagoo magaalo madaxdoodii labaad iyo magaaladii ugu weyneyd gobolka la yidhaahdo Puntland oo ah qaybtii ugu da'da weyneyd federaalka in habeen keliya tamarada ay kasoo horjeedaan. Waa caqli xumada iyo waaye aragnimo la-aanta ka muuqata Villa Soomaaliya. Stakeholderska oo dhan in meel laysku keenay ahayd, in iyaga laysku daayay ahayd. Dadkan iyagaa wada dhashay, iyagaa isyaqaana, iyaga adeer iyo abti isku ah. Waxaan qabaa haddii iyaga wakhti iyo maal iyo meel ay ku shiraan la siin lahaa, in Gaalkacyo iyo Mudug meesha ugu fiican iyagu ay marin lahaayeen. Weliba anigu waxaan ku dootami lahaa, waxana waanu ka shaqaynaa qaybta waxa hadda aan ka shaqeeyo ayay la xidhiidhaa. Inta badan gobollada waxaa la isku raaciyaa gobolka daciifka iyo gobolka xoogga leh, midba midkii uu dan moodo iyo meeshii danta weyn ay raacayso baa horta la israaciyaa. Maraykanku 10kii sanaba dib buu u habeeyaa xariiqyada goboladiisa marka censuska tirakoobku soo baxo. Marka inagoon lahaynba cidi cid ha raacdo, waxaad arkaysaa cidi cid ha raacdana hadhow haynoo meel ayaynu ka hadli doonaaye. Caqli xumada Villa Soomaaliya taallay waxay ku tusaysay Gaalkacayo oo magaalada ugu weyn ah oo cudud weyn u ah Puntland inay habeen keliya ta qalin ku xariir. Waa waxa aan diidanahay ee aan uga cararayo unitary systemka. Nin hurda oo sariir dheer ku jiifa oo Muqdisho jiifa in uu u taliyo qof Soomaaliya uuna xaalkiisaba ka warqabin ama aanu u danaynayn ama aanu laxjeclo u qabin, waxyaabaha inagu kalifay inuu federaalka qaadano waa waxaas. Tan Gaalkacayo iyo Galmudug anigu waxay ila tahay In dib loo dhigo, in sidaa ay yihiin maanta kala ahaadaan, hadhowtana dadkan gogol loo sameeyo, gogoshaa iyagu meelihii ay iska raaci karaan, ayagu talada ay keenaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya fadhiya waa khaladaadka ugu weyn uu ummaddaas ka galay. Ummadda isagoon weli daweyn oon tii hore ka daweyn ayuu haddana tan dul keenay. Waa khaladaadka aynu ka cararnay.
Adigoo sidaa sheegay, haddana welwelku waa uu badan yahay. Hadda maamul goboleed ayaa laga sameeyey dhinaca koonfurta Soomaaliya, kaasoo markii hore dadkii rabay inay sameeyaan ay ku saleeyaan lix gobol. Dowladda Soomaaliya culays ay saartay iyo dadaal dheer oo la galay ayaa waxaa la yidhi saddex gobol ah la isugu keeno. Haddana waxaad ka sanqarisay, Faysal, dhinaca Villa Soomaaliya inay tahay meelaha kharbudaadda ay ka socoto. Marka tan markaad fiiriso, soo dowladdu wax saxa ma ayna qaadin oo looguma garaabi karo, lama dhihi karo dowladdu wax khalada ma wado oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaarena uu ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Sheekh?
Horta labada qadiyadood way kala duwan yihiin, absolutely laba shuqul iskula maaha. Waxa weeye qoladan hadda South West maalin keliya intay la boodeen bay yidhaahdeen baro Soomaaliya marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan baanu qaadanaynaa, oo lix gobol oo waxyaabo badan ku kala duwan ay rabeen. Wax alla wax ay sal uga dhigeenna ma jiro aan ka ahayn qaar dadka baa halkaa nagaga nool iyo wax noocaasa. Tan Galmudug waa ka duwan tahay. Galmudug basically waxay ahayd in la destabilize gareeyo ama arbushaad iyo khalkhal lagu rido nidaamkaas gobolka Puntland ee samaysmay ee degan, ee haddana wadigaa arkaya dagaalada maalinta dhow ka dhacay iyo hanjabaadda uu hanjabo madaxweynaha qaybta Galmudug sheegta oo magaciisii Cabdi Qaybdiida. Waxa weeye waxani waa administrative. I think dowladda Muqdisho joogta waxaa la rabaa in ay yar dejiso arrimahan, inay dib uga laabato. Gobollo, saddexda gobol si fiican bay u dhismeen ee South West, si fiican bay u socodaan. Iyaga iyo gobolka Jubba waa dad walaalo ah, dad badan baa ka dhex labada dhinacba ka dhex nool, wax badan bay qaybsadaan, dhaqano badan bay qaybsadaan. Intaa loo daayo. Tan kale ee Galmudugna, Galmudug waa gobol iyo badh. Waxay aniga ila tahay sharcigaba ma buuxinayso sharcigii ahaa laba gobol iyo wixii ka badan. Marka mashaakilo badan baa jira, sida Galmudug oo kale, sida Khaatumo oo kale, in arrimahooda iyaga la duuduubo oo meel la dhigo, laakiin kuwa hadda dhismay aan lagu dumin. Haddii kale Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dab isku furaya. Waxa weeye dowladdii iyo dalkii uu lahaa dib baanu dhisayaa, haddii uu haddana arbushaad kale ku furo, dee isna dan uma aha, ummadda Soomaaliyeedna dan umaahan anigu malaynayaa. Marka waxa fiican bal tan Galmudug ee rabshada ay ku bilaabeen, ay qalinka ku duugeen, in completely taa ay la noqdaan, dabadeed dadkan meel la isugu keena iyagu wada hadlaan.
Waa tahay. Dhinaca kale, iyadoo aan ognahay federaalku inuu ka hirgeli doono Soomaaliya oo dhan guud ahaan, haddana waxaa jira xilligii dowladdii dhexe ay dhacday inuu Soomaaliya ay ahayd 18 gobol. Inta hadda burburka lagu jiray, gobollo cusub ayaa kusoo biiray Soomaaliya oo ay maamulada laftigooda si sharciyana u waafaqsiiyeen dastuurka u yaalla, sida hadda Puntland oo kale, gobolka Karkaar, gobolka Gardafuu, degmooyin cusub baa jira. Dhinacan Khaatumo ayaga laftigooda waxa ay rabaan laba gobol. Somaliland khilaaf baa ka taagan oo iyagu laftigooda isjiijiidasho dhinaca gobol baa jira. Marka hadda waxaa lagu tartamayaa gobolla badsigii iyo degmooyin badsigii. Taa iyada see laga yeelayaa marka, Faysal?
Waxaase waxa weeye, I mean, arbushaad la rabo un nidaamka in la geliyo. Already constitutionka waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan. 18kii gobol ee dowladdii Siyaad Barre ay ka tagtay ha lagu saleeyaa layidhi, saa ha la isku raaciyo. Degmooyinka gobolku isagaa samayn kara. Puntland inta degma ay samaysanaysa iyaday ku xidhan tahay gudaheeda. Laakiin mar haddii la yidhi goboladii laba gobol iyo wixii ka badan federal ha noqdaan, federal state ha noqdaan, intaa loo daaya ayaa fiican. Gobollo badan baa iska soo baxaya sida Khaatumo oo kale oo sharcigii labada gobol sida ay ku buuxinayaan ay adag tahay, laakiin iyada qudheeduna rajagoyn ma ahe. Waxa weeye nidaamyo kalea loo heli karaa, wadahadallaa lagu samayn karaa. Bimacnaa waxa weeye qofku intuu habeen inuu iskaga laabla kaco inuu yidhaahdo gobol baan samaystay, dee sharciga ma qabanayso, dowladduna ma yeelayso, walaa dowladda dhexaan yeelayn, walaa gobolada hadda jira baan yeelayn. Laakiin qadiyadaa iska jira, meelo badan oo mugdi ku jira baa jira. For instance, Somaliland iyo sida Khaatumo loo kala saarayo. Khaatumo hadda moogtahay iyadu qudheedu nolol iska qaadatay oo iskaba soo ifbaxday. Waxaasoo dhan hadha waa la xeerin doonaa, laakiin waa in dowladdu ku dhaqaaqdaa kalana shaqaysaa gobolada nidaamkan constitution ku qoran ee ah laba gobol iyo wixii ka badan. Labadii gobol ee markaa iyagu israaca ama isdoorto sida Jubba oo kale ama Puntland oo kale, waa in loogu duceeyaa, la meel mariyaa, la maalgeliyaa, meeshii loo sameeyaa.
Kuwan kale iska laablakacaya sida Galmudug oo kale iyo Khaatumo iyo dee waa problem dowladda u yaalla, waana arrimaha layska arki rabo sidii loo xeerin lahaa arrimahaas.
Waa tahay, annagoo halkaa kaga bixi doono hanaanka federaalka iyo halkuu ka yimi Faysal, waad ku mahadsan tahay sidaa noogu qeexday dhinac uu naga soo galay. Soomaaliya hadda waxa ay yeelatay ra'iisul wasaare cusub, mana aha nin ku cusub saxada iyo siyaasadda Soomaaliya, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Maraykanka, horeyna u soo noqday ra'iisul wasaare. Hadda ra'iisul wasaarihii tegey waxa uu ku tegey khilaaf buu ahaa isaga. Cabdiweli Sheekh mid baa ka horreeyey, Saacid buu ahaa, khilaaf buu ku tegey. Cumar Cabdirashiid laf ahaantiisa dowladdii madaxweyne Shariif Sheekh Shariif buu isaga laftigiisa khilaaf ku tago, Farmaajo kaga dambeeyey, Farmaajo isagana waxaa kaga sii dambeeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaasoo dhan markaad isku rogrogto, muxuu ku soo kordhin karaa haddeer Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke dowladda cusub? Sideese u aragta adigu ka siyaasad ahaan?
Horta Villa Soomaaliya waxay noqotay runtii geedi aan degayn oo hayaan ku jira. Intaa aad soo sheegtay oo dhaniba waa hayaanka burburku uu keenay iyo wixii burburka Soomaaliya ka dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu haba ugu sii daraato, wasiirki ra'iisul wasaarihii saddexaad bay hadda marayaan. Waxa weeye rag waxaynu u baranay madaxweyne wax kasta xukuma. Marka Shariif uu yimid, marka Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf uu yimid, Cabdi Qaasim, khaladku inta badan madaxweyneyaashu ka socdaa giddigood israaci. Xasan Sheekh Maxamuud haba ugu sii daraadeen, waxay ku qanci laayihiin awoodda kooban ee constitutionka iyo sharciga iyo charterka yaalla uu siinayo madaxweyneyaasha in prime ministerku uu yahay howlwadeenka number one, hawsha kala wadaya. Marka maadaama dadkan ay usoo barteen madaxweyne camal powerfula ama xoog leh, hadda waxay qaadan laayihiin madaxweynahan hawshiisu ay kooban tahay. Horta mashaakilku halkaas ka socdaa. Cumar Cabdirashiid oo hadda ku cusub shaqada laakiin beri hore soo qabtay muxuu qabanayaa? Waa su-aal aada u fiican. I think anigu Cumar laba arrimood ayuun baan isleeyahay waxbuu kusoo kordhinayaa. Warqad aan qoray oon Wardheer soo geliyeyna aan ku sheegay. Kow, Villa Soomaaliya waxaa ka dhiman badeecadda siyaasadeed ee la yidhaahdo political legitimacy ama kalsooni ummadda Soomaaliyeed. Ilaa iminka ay Villa Soomaaliya siisay ma jirin. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud markii uu khaladaadka badan galay, Xasan wuxuu u baahan yahay shaksi political legitimacy u keena Villa Soomaaliya. Ina Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid waa kii ugu dhowaa ee arrintaas siin kara. Sideedabana ragga sociologistiga akhristaa saddex ay arrimood ayay ku tilmaamaan political legitimacygu inuu ka yimaado. Mid waxa weeye awoodda dhaqanka, midna waxa weeye qof karti Ilaahay dheeraada siiyey, iyo tan saddexaad oo ah nidaam sharci oo qofkaa lagu doortay. Obama kale iminka sharci ahaan buu dalkan ku haystaa, waayo nin madow oo la gumaysan jiray. Ninka codkarkuna dad badan oo codkaraa jira dalalka. Cumar Cabdirashiid wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo traditional legitimacy, traditional authority, ama aabihii ha soo ahaado ama awiyadii ha soo ahaadaan ama isagoo markan dambe sidii nin garaada u behave garaynaya dabeecadihiisuna ahaayeen. Waayo waxaad ka warqabtaa Cawil markii uu yimid Minnesota, waxaan u malaynaya waa ninkii ugu horreeyey siyaasiga ee ummadda isku keena ama laba dhinac oo isdiidanaa labadii dhinacba intuu si fiican ula kala hadlay labadii dhinac isku soo dhaweeyey. Marka bimacni Villa Soomaaliya maanta lacag uma baahna, wax kale uma baahna, waxay u baahan tahay qof kalsoonida u keena. Cumar Cabdirashiid, yes, meesha uu ka soo jeedo, qoyska uu ka soo jeedo, haybadda reerkoodu leeyahay, waxaan isleeyahay iyo isaga oo ah nin waxa af Ingiriisi la yidhaahdo moderate, nin aan laablakac ahayn oon aad dadka uga hor iman oon dagaal badnayn baa waxaan isleeyahay in 20-ka bilood ee Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa uga hadhay inuu legitimacyga ama kalsoonida ay u baahan yihiin maanta inuu u keeni karo. Iyo iyaday u dheer tahay in adduunka oo maanta Soomaaliya aada u caawiya ay Cumar yidhaahdeen waa ninka keliya teenu rabno. Labadaasna waa laba factor oo culus, waa laba arrimood oo aad iyo aada u culus dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna u baahan tahay. Cumar ma bedeli karaa wey su-aasha la leeyahay, dad badanna ay weydiineen, adna aad weydiisay, Cumar muxuu ka bedeli karaa? Wallaahi ka bedelka Soomaaliya waxna waa waxaan ugu yeedhay an wax la yidhaahdo low hanging fruit, midhaha geedka dhow uu soo goosan karo. Midhahaas uu soo goosan karo Cumar waxa ka mid a uu dalkan wuxu qaban karaa hadda. Kow, Isagoo isku taxaluujiya Puntland iyo Muqdisho, Garowe iyo Muqdisho inuu isku keeno. Labadaa xoog hadday isqabsadaan, meelo badanna waad iga maqashay in Soomaaliya aad wax looga qaban karo. Marka Cumar oo labada dhinacba culays ku leh, waxaan rajaynayaa inuu labadooda isku keeno. Tan labaad, waxaa laga yaabaa Cumar, dad badan oo Xamar joogay, Muqdisho joogana ay ii sheegeen in uu ku fiican yahay wax la yidhaahdo institutional building ama haykalada dowladda nin dhisi kara inuu yahay. Labadaasiba faa'iidadeed ayuu meeshu keenayaa.
Faysal, intaas aad soo sheegto dhan ayadoo ay la dhihi karo waa wax maanta dadka Soomaaliyeed u fiican in loo bayaaniyo qofka shakhsiga xilka qabanaya ama siyaasadda Soomaaliya ku jira inuu yahay, haddana Cumar Cabdirashiid nin ku cusub ma aha maanta ra'iisul wasaare inuu ka noqdo Soomaaliya. Muxuu kaga duwan yahay ra'iisul wasaareyaashii hadda tegey, maadaama isaga iyo Sheekh Shariif oo xilligaa madaxweyne ahaa ay ku kala tageen khilaaf, xilkiisina uu kaga tegey, madaxweynuhuna uu sidaas ra'iisul wasaare kale ku soo magacaawday? Marka tan sideeba uga badbaadayaa? Macnaha xilligaasba hadduu ka badbaadi waayey in ay khilaaf dhex maro asaga iyo madaxweynihii markaa xilka hayay.
Horta Shariif Axmed iyo Cumar Cabdirashiid arrimaha ay isku khilaafeen arrimo waaweyn oo xasaasi ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa arrimaha sida loo maareynayo Jubbaland. Waxaa kaloo ka mid ahaa mucaamada sida loo gaadhsiinayo gobolada Muqdisho ka baxsan sida Puntland oo kale, ood moodo Shariifku inuu wax kasta rabay inuu Xamar kusoo koobo, iyo national army sida loo sameyn lahaa ama ciidamo ummad Soomaaliyeed oo qaramaysan. Cumarna inta badan aniga siday la tahay sax buu ku ahaa, waqtigaana sheegi doona. Arrimahaasna weli waa iska jirjiraan, arrimo lamida kuwa aynu sheegayno way iska jiraan oo waynu la soconnaa. Laakiin hadda rajada keliya la qabaa waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ilka beelay, bimacnii political capital wax la yidhaha ma haysto. August 2012 maalintii la doortay Xasan, political capital waxa la yidhaha ninka ugu political capitalsan buu ahaa Xasan. Political capitalkiisii wuu qubay, haybaddii uu haystay wuu qubay, wixii waa ka daateen. Hadda gacmo iyo ilka iyo lugag uu ku dagaalamo inaanu hayn un baynu rajaynaynaa. Laakiin hadduu dagaalka soo celiyo, dee meesha hore lagu noqonayo. Wataan kuu sheegan ku idhi, inta badan taariikhda ishardiga Villa Soomaaliya haddaad soo tix raacdood mid kasta soo qorto, inta badan madaxweynayaasha khaldanaa, ama Cabdiqaasim ha noqoto, ama Allahu naxariista Cabdullahi Yuusuf ha noqoto, ama Shariif Axmed ha noqoto, because waan kaa dhaadhiciyo, waxaan sheegay inaanay raggani u baran madaxweyne xadaysan. Maxamed Siyaad Barrey ogaayeen markii ugu dambeysay oo cerya dhul xukumay, tii bayna rabaan. Sharciga waddanka u yaallana wuxuu leeyahay madaxweynuhu xad baad leedahay, weliba 30% wax ka badan dowladda haddii aynu siiba tix raacno lagama yaabo inuu helayo. Madaxweynuhu wuxuu rabaa 100% islaanta la guursanayo certificatekeeda inuu isagu bixiyo, tiina waa lagu diidan yahay. Marka isherdigu wuxuu ka imanayaa madaxweynayaashan sidii aynu u xadayn lahayn. Marka Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa Xasan oo ilkabeelay hadda oo khaatiyaan taagan oo le waxa layla qabto, inuu Cumar Cabdirashiid yidhaahdo bal wixii aad ila qabanaysay ila qabo, waxna u daayo, wixiisana wato. Waa rajada keliya inuu qabno. Laakiin hadduu shaarka surwaalka macnihii jeebka la soo baxo sheekadiisii hore, lazman waa la isku dhacaya.
Hadda xilkii waa lala kala wareego, ra'iisul wasaarihina waa la approve gareeyey. Ra'iisul wasaaruhu waa hadlay, waxa uu yidhi 2016-ka doorasho waan galaynaa, dowlad tayarana waan soo dhisayaa. Adigu ma kula tahay 2016-ka sida uu ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid sheegay in ay ka dhacayso Soomaaliya kana dhici karto?
Cawlow, runtii su-aashaasi waa su-aal muhiima oo practicala, lana rabo inay ummadda Soomaaliyeed aada ugu xisaabtanto. Waxaan 2016-ka baa Soomaaliya one man one vote la qabanayaa. Inagu maynaan horta waxyaabaha laynagu qasbay Soomaali hiigsiga 2016-ku uu rajaynayay weeye. U malayn maayo intaa la gaadhay hiigsiga arrintaasi inay ka suuroobayso. Warqadan aan qorayna waxyaabahan ku tilmaamay prime ministerka cusub ugu tilmaamay waxaa ka mid ah in uu aan leeyahay midhaha uu goosan kara ha goosto. Waxyaabaha arrintaa la socday waxaa ka mid ahaa in uu wixii caqligal ah prime ministerku qabto. Aniga caqligal ilama aha heerka aynu taagannahay maanta markaad eegto in 2016 one man one vote la gaadhayo. Marka waxaan idhi waa inuu ku noqdaa prime ministerku 2016 New Dealkii ama hiigsigii uu waxa suurtogelaya kala soo baxaa.
Markuu waxaa suurtogelaya kala soo baxo, ummadda Soomaaliyeed iyo deeqbixiyaasha labadaba laga dhaadhiciya oo la yidhaahdaa waxaanaanu qaban karnaa. Laakiin haddii sidii bahasha marka roobku uu do-o qoraxdu ku dhacdo aan la qaban kari jirin, maxay ahayd macnihii, dada aanu qaban karayn hadday daba socdaan ay daba urdaan, waxba kama gaadhayaan. Bimacnaa waxa weeye waxaan inuu kala hufo, in uu ka soo saaro in waxa ka suuroobi kara 20-ka bilood. 20 bilood waa wax yar, waa wax yar. 20 bilood registration laguma samayn karo, waxba laguma samayn karo. Marka Cumar Cabdirashiid annagoo u ducaynayna, waxa macnihii inuu ku tallaabsado la rabaa in uu hufo bahalkan qorshahan Somali Compact oo wixii suurtagala kala soo baxo.
Beesha caalamka waad ogeyd halkii ay ka istaageen khilaafkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaad moodaa inay ka niyad jabeen rajadii ay Soomaaliya ka qabeen. Qofkuna haddii aanu isagu dhaqaaqin, cidina ma dhaqaajin karto. Kaalinta beesha caalamka ee ku aadan doorashada uu ra-iisul wasaaruhu hadda yiri waanu qaban doonaa iyo rajada adigu aad muujisay in aysan ahayn mid fudud, laakiin la rabo in dadaalkeeda la galo, sidee hadda u arkaan Soomaaliya beesha caalamka, maadaama adigu aad aad uga warhayso xiriirka beesha caalamka iyo Soomaaliya? Waxa ugu badanoo hadda gacanta ku haya Soomaaliya markaad fiiriso ciidamada shisheeye jooga. Annagu mushaar ma siino haddaan Soomaali nahay. Baarlamaanka annagu aan leenahay mushaar ma siino. Madaxweynaheenni iyo ra-iisul wasaaraheenni waxaa ilaalinaya dad ajnabiya. Horumar kasta iyo lug kasta oo la dhaqaajiyo beesha caalamkii ayaa wada. Marka rajadaas iyo markaad isu qiimayso xiriirka beesha caalamka hadda xaggee buu marayaa?
Runtii rajadu u malayn maayo in ay 100% xun tahay, because dadkan deeqbixiyayaashu aad iyo aad bay uga warqabaan dhibaatada la soo darsa dal marka uu burburo. Soomaaliya 25 sano ayay burbursanayd, dowladina aanay jirin, wax alla wixii haykaladii dowladdu ay wada baabi'een. Marka way ka warqabaan dhibta ay leedahay dib u soo dhisu, culayska ay leedahay. Qofaad masaariifaysaana gaaladu waa yaqaanaan. Dalkan Maraykanka wuxuu caan ku yahay wax la yidhaahdo "the white man's burden". Markii ninka madow la xoreeyey ee dibadda lagu sii daayey, qofkii oon sanco lahayn in uu ninkii u shaqayn jiray uun dib ugu noqdo, yidhaahdo dibaan kuugu shaqeeya anuu xora, baa ka dhacday. Marka way ogyihiin culayska ay leedahay qof markuu ku dul saaran yahay, waa lala socdaa. Keliya waxa meesha niyad xumada keentay waxa weeye madaxdii Soomaalida ee deeqna la siiyey wax badan oonay iyagu taban ayna tabcan kareenna meesha loo soo dhigay baa waxaad moodaa aad iyo aada uga gaabiyey xawaarihii la rabay inay ku socdaan. Bimacni ilaa maalintii dowladdii kumeelgaalka la bilaabay ilaa maanta inankii dhashay waa qaangaadh. Wax alla wax la taaban karo oo la qabtayna ma jiro. National army, ciidan midaysan oo Soomaaliyeed weli lama hayo. Civil administration system dalka ka shaqeeya lama hayo. Garawe iyo Muqdisho iskuma xidhna. Tacliinta cidba siday rabto bay u samaysataa. Bimacnii waddan aan isku xidhnayn weeye. Waa meesha calooshu kaa xanuunaysa marka lagu yidhaahdo 20 bilood gudaheed baa lagu qabanayaa one man one vote, ayagoo yarka Garawe iskuulka ku jira iyo kan Muqdisho ku jira aanay isku certificate qaadanoo hadda lagaba hadlayaba in minashiibiyadooda ay kala wada duwan tahay, in dalku aanu isku xidhnayn. Marka warbal intaadan vote naga qaadin oonad kuraasi geyn Garawe iyo Caloole iyo Hargeyse iyo meelo aadan awoodeedba lahayn, bal horta nidaam yar oo sugan dhis, national armygii dhis oo Villa Soomaaliya ilaaliya, laga maarmo gaaladan. Al-Shabaab xoog ka hortago oo qaramaysan oo cid kastaba ku jirto oo generaaladu xaafad keliya ta aanay u badnayn, laakiin meel kasta laga soo ururiyey, ilan ciidamadii Soomaalidu way joogaan. Bal waxaan daruuriga a samee. Taas waan aan leeyahay 20 bilood baa u hadhay Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadoodaba. 20 bilood, 6 bilood waa probation, waa probationka intuu ku jira prime ministerku akhrisanaya warqadaha iyo waxsaasa. Marka inaga daaya waxaan sheekadan one man one vote. Bal dalka unuga meesha uu ka soo noqon karo aynu dhisno 20-kaa bilood oo ciidamada midaysan ee wadaniga ah nidaamkoo la isku keeno, waxyaabii practical ah lagu dhaqaaqo.
Faysal, waxaad ka warhaysaa dowladda Soomaaliya go'aamadeeda ugu horeeya waxay ahayd la dagaalankii Al-Shabaab oo ay muddo dalka Soomaaliya dagaal kula jiray dowladaha soo maray oo federaalka ahaa. Hakad baa galay in muddo ah dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab. Sidaad ka warhayso, 25-kii bisha waxa ay weerar ku qaadeen xaruntii Xalane oo weliba si ba'an u galeen. Hakadka ay dowladdu gelisay Shabaabka maxaa kalifay? Shabaabkuse hadda Awood inteen la eg bay ku leeyihiin Soomaaliya gudaheeda?
Wallaahi hakadka waxa geliyey dee waa inoo wada cadyahay, oo waxa weeye dowlad iyadii iscunaysa oo labadii qof, labadii mas-uul ee ugu sarreeyey aanay 6 bilood wada hadal. Sidaan maalin dhoweyto ka sheegay fagaaraha Juun, maalintii uu prime ministerka hadda baxay uu tegey Jubbaland, intuu helicopter qaatay isagoon madaxweynaha ogeysiin, ilaa hadda may wada hadli jirin, marmar la isu keena mooye. Marka dowladda awooddii ugu sarreysa ay dysfunctional noqotay ama ay qabyowday, dee dagaal ma geli karto. Marka in Al-Shabaab wixiisii la iska dhigo oo iyagu isku hub urursadaan oo iyagu isnacaan oo iyagu dadka kala xadaan oo baarlamaankii la mashquuliyo oo wasiiradii la rabay inuu ninkasiba hay-addiisa dhiso ay noqdaan kaaba qabiilayaal, oo markay Minnesota kale sidii berigii dhowta ay noogu yimaadeen ay ummadii kala xadaan oo ay la shiraan xaggay ka tegi lahayn, sidaan ka sheegay meelo kale, World Bank iyo IMF ta iyo USAID-ka meelahay kala soo shir lahayn bay reerihii kala xadayeen. Bimacnaa waa dowlad prioritygeedii upside down noqotay, ay qallibtay xaggay lugaha iska taagi lahayd, mijahii kor loo qaaday. Marka Al-Shabaab wakhtiba umay helinba. Runta haddaad doonaysa, Cawilow, Al-Shabaab wakhti loo strategize gareeyo oo loo fikiro umay helin. Gaaladaasaa la yidhi naga haya intaad naga hayn karaysaan idinku ereeriyada, annaguna annaga isku mashquul. Basically taxamar ka taagnay taas ahayd. Qofku yidhaahda Al-Shabaab baan wakhti ku luminaa oo prime ministerka iyo madaxweynaha iyo aarmigiisa iyo ciidamadiisa ayaa ka shiray 2 wiigoo isku xiga, laguu sheegi maayo. Waa nasiib darrada Villa Soomaaliya ka dhacaysa. Waa meesha aan ku leeyahay it's about time. Wakhti hadda waxaynu soo gaadhnay Villa Soomaaliya aan la isku qabqabsan. Anigu critic baan ku ahay, aad iyo aad baan u dhaliilaa Villa Soomaaliya, laakiin bal war niman yahow, 20-kan biloodee hadhay bal idinkoon isqabsan ood Cumar Cabdirashiidna awoodda qaybtu leeyahay u daysay, Xasan Sheekh Maxamuud oo adiguna qaybta constitutionku siinaya aad qaadatay oo ah safaaradaha inaad magacowdo, hay-adaha inaad furto, in aad wafdiga dibadda ka imanaysa soo dhaweyso, laakiin prime ministerka aad u daysa shaqada constitutionku siinayo, labadaa 20-kaa bilood ma idinka helaynaa? Ummadda Soomaaliyeedna intay ka codsanaysaa waa intaa.
Waxaad ogtahay, Faysal, in dhowaan Somaliland iyo Soomaaliya ay dhex mareen wadahadallo, wadahadalladaasna ay muddo soo socdeen, meelo kala duwanna ay ka dhaceen sida Turkiga, iyo markii ugu dambeysay hadda waxa ay ka dhaceen magaalada dalka Jabuuti. Waxaana hormuud ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dad badan oo dhinaca social media isticmaala waxa ay soo gelinayeen Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo wada shiray. Sidaan ognahayna Somaliland weli aqoonsi ma helin. Shirkii hadda dhacayna wixii ka soo baxay kolley waad ka warhaysaa. Shirkaasi ma aha mid tallaabo cusub soo kordhiyey? Muxuuse kaga duwan yahay shirarkii hore ee dhex mari jiray Soomaaliya iyo Somaliland? Somaliland laftigeeda rajo intee la eg bay ka qabtaa in ay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan ama ay hanaanka federaalka ah qayb ka noqdaan sida ay qabto dowladda federaalka ah? Madaxweynaha Somaliland waxa uu yidhi waxaanu ka gaarnay guul wadahadalladii dhex maray, oo dhinaca oo waxay ka hadlayaan goosashadooda iyo inay wax u dhow yihiin oo arrintaasi ay ididiilo fiican muujinayaan. Dhinaca kale madaxweynihii Soomaaliya waxa uu leeyahay walaalaheen Somaliland waanu ka wada hadalnay sidii aanu Soomaaliya isugu keeni lahayn. Arrintaasi marka xoogaa jahwareer baa ka dhex jira ummaddii. Bal noo faahfaahiyo, noo qeex, maxaa shirka u ahaa?
Horta runtii shirku wuxuu ahaa uun shirarkii hore ee hakaday dib u soo nooleyntiisa iyo dib u soo celintiisa. Aad baan ula socday shirarkii hore oo dhan, kanna waa la socday. As a matter of fact, inta hore oo dhan waxbaa ka khaldanaa. Waxa weeye markii hore way isku soo boodeen sidii laba qof oo iscaashaqsan, haddana waa la kala booday, haddana waa la isku soo booday, ayadoon structureskii shirarka loo mari jiray marka hore loo marin. Laakiin wax badan kama filayno shirka, because labadooduba hadalladay sii daayeen waa wadahadallada wadahadalladoodii. Sidaan beri hore aanu idhi, wadahadallada sidii looga wada hadlahaa baa laga wada hadlay, halkaa ku daa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaan darro xun baa qabsatay. Waxa weeye isagoo ah calaamadii midnimada ummadda Soomaaliyeed baa ninkii la taliyaha u ahaa uu ku sheegayaa qayb aynu inagu uba haysanno ama dumar Soomaaliyeed leedahay waa fallaago Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland ay marmar aniga waxaan isweydiiyaa, dadkan la socda discipline ma leeyihiin? Bimacnaa nin baa Facebooka soo geliya, wada garanaysaan oo moogtahay, weliba journalist ahaa oo lahaa waxa wada shiray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somali Democratic Republic.
Is that what Xasan Sheekh Maxamed believes? Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu aaminsan yahay inuu la shiray Jamhuuriyadda Somaliland, mise ninkan fallaagadae isaga hoos fadhiya baa iska qoray? Bimacni marmar symbols are more important. Waxa aad ku sheekaynaysaa marmar way ka qiimo badan yihiin murtida hoose. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ku seexanayo Somaliland isku keenayaa, dee ereyada dadka isaga u shaqaynaya ay ku isticmaalayeen waxay ka sheekaynayeen laba Soomaaliya inay meesha jiraan. Waana nasiib darrada Villa Soomaaliya haysata. Anigu haddaan Xasan Sheekh Maxamuud ahaan lahaa, that person either would be fired, ama waan eryi lahaa mar alla markaan Muqdisho ku soo noqdo oo shaqadan ka saari lahaa, ama intaan ummadda Soomaaliyeed isa soo hortaagaa waxaan odhan lahaa: ninkaas anigu ii shaqeeyayo, Soomaaliya iyo laba jamhuuriyadood baa wada shiray, waana sax buu yahay, laakiin midna ma hayno. Marka ama Xasan baa khaldan ama kuwa u shaqeeyaa khaldan, laakiin waa inay noo caddeeyaan bal meeshan waxay u haystaan. Ummaddii Soomaaliyeed confusion baa lagu riday. Bimacni waxa weeye, marna waxaa lagu sheegayaa Somaliland meel fallaagoo lasoo hoynayo oo madaxweynihii baa saa ku sheegaya, gacanyarihiisiina wuxuu ku sheegayaa jamhuuriyad.
Waa tahay, Faysal Cabdirooble, aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijkaygan Caawa iyo Cawil. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkii Caawa iyo Cawil aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Somali Channel, qaybtiisa uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan ayaan maanta waxa aan ku waraystay Faysal Cabdirooble oo ah maareeyaha guud ee qorsheynta magaalada Los Angeles ee gobolka California ee cariga Maraykanka. Faysal waxa uu horey u ahaa tafatirihii hore ee wargeyska Wardheer News. Maantii barnaamijkan waxaa soo saaray oo dhinaca farsamada iska lahaa Ismaaciil Muuse, xiriirintu waa anigu Cawil Nuur Shiraac. Inta aan barnaamijka lamida, daawadayaal, dib ugu kulmayno, waa aniga iyo Faysal iyo Ismaaciil Muuse oo idin leh nabadgelyo, amaana Allah, is arag dambe oo xiise leh. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiinna barnaamijka Caawa iyo Cawil.